Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xaaladdaana, ka warbixiyo ummadda Soomaaliya, aan u caddeeyo meesha dalka uu maray. Waxaynu gaarnay horumar fara badan, ayadoo 2016-kii wixii ka horreeyey, 2017-kii wixii ka horreeyey, xaaladdu sidaan ahayn. Xukuumaddii iga horreysay iyo dowladdii madaxweynehina Farmaajo ka horreysay waxay soo qabatay wax ayna dadka kale aynan soo qaban. Xukuumaddii ka sii horreysana waxay soo qabatay waxaanan dowladda xukuumadda hore ayna soo qabanin. Sidaas si lamid a ayaa dalku wuxuu u yahay meerto. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaan waxaan diyaar u ahay inaan la hadlo shacabka Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliya. Haddii laydinkula hadli jiray in laydin soo xirxiro, haddii laydinkula hadli jiray in qorar laydinku cagjuglay, haddii laydinkula hadli jiray in laydin indhaha laydin gaduudiyo, haddii laydinkula hadli jiray in dhegaha laydinka qabto, maanta dhegaha laydinkama qabanayo. Maantay waa maalin ay curatay xukuumad la xisaabtanta dadkeeda. Maantay waa maalintii ugu horreysay oo annaga u diyaarsan in nagala xisaabtamo, cidna la xisaabtamo aan. Maantay waa maalinteennii, waa maalintii. Maantay waa maalintii aan xirxiri lahayn cid kasta ay naga soo horjeeda oo khilaafsan shacabka duminaysa, xukuumadda duminaysa, shacabka Soomaaliya nolol aan u ogoleen, guryaha dadka inay dhacaan oo aan u ogol.